Gudoomiyaha gobolka Banaadir, bulshada gobolka, ku-xigeenadiisa iyo ku-xigeenadiisa maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Kaaraan iyo maamulkiisa, bulshada taagan meesha oo isugu jirto dhallinyarada iyo haweenka, odayaasha dhaqanka, culum udiinka, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaam salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan caddaynaynaa maanta inaan aniga iyo duqa gobolkaba aan qaadannay shahaadadii ee doorashada dalka. Waddanka waa ka guuray, maxay ahaaday arrintii ahayd doorashada dadbaneed. Dadku waxaan ugu baaqaynaa inay isdiiwaan geliyaan, codkooda ku ciil baxaan, cidday rabaan ay doortaan, cidday rabaan ay diidaan. Geeddan yaan lagu sirmin, ha la qaato kaararka. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay kaararka qaataan. Magaalada Muqdisho dad 5 milyan iyo bar, 6 milyan lagu qiyaasay ayaa degan. Waa in ay doorato madaxdii hoggaaminaysay, waa inay doorato dadka, waa inay doortaan. Qof hablaa la soo tuura iyo meel hablaa korka nagala saara iyo dadka dhihi jiro yurgama jir, yurganka ka baxaano, codkoodana dadka ku ceel baxaano. Cid loogu roonaaha ma jirto, cid loogu darnaahana ma jirto. Geedkaas ku aarsadha, ciddiida hoggaamaysana maxay ahaaday doordha. Waxaan ka tegey guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada sheegayo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.